Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tababar ugu soo xirtay saraakiil caafimaad oo ka kala socday toddoba degmo oo ka tirsan Jubbaland, kaasoo sare lagu qaadayay aqoonta shaqaalahaasi. Intii uu socday seminaarkan ayaa waxaa lagu baranayay qeexitaanka cudurrada saxda ah iyo sida loo kaydiyo xogaga la xiriira shaqooyinka la qabtay, taasoo ay si toosa ula socon karaan dhammaan wasaaradaha ay quseyso. Saraakiishii kasoo qayb gashay tababarkan ayaa u mahadceliyay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, iyagoona ka sheekeeyay waxa ay barteen intii uu socday seminaarka.
Tababarkaas runtii aad baan macnaha ugu faa'iidnay. Waxaan nalagu baray muddadaasito sida ma taqaannaa xog ku filan oo dhammaystiran oo saxan aan u soo gudbin lahayn, xogtaasoo ma taqaannaa ka turjumayso xanuunada ma taqaannaa had iyo jeer isha lagu hayo ee dilaaca.
Waxyaalo badanaan ka faa'iidnay muddadii 4ta maalin oo trainingka socday.
Waxaan nahay surveillance officer degmada Badhaadhe. Awalan, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii naga caawisay sidii xogta looga hela degmooyinka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey seminaarkan iyo muhiimadda uu leeyahay bahda caafimaadka.
La socoshada wax loo yaqaano xogta cudurrada faafa, early warning system, cudurrada faafa oo degdeg ku faafa ay tahay si degdeg in wax looga qabto, la socoshadooda si degdeg in loola socdo, laga warhayo, digtoonaanta dhinaca caafimaadka ee cudurrada degdeg ku faafaya buu la xiriira tababarkan. Sida aan usoo qorsheynay, dadkii loo tababaray inay shaqadaas qabtaan oo degmooyinkaas ay joogaan ay ka shaqeeyaan baa tihiin intiinan maanta halkan fadhida. Waxaan aad ugu mahad celinayaa khubarada ka socotay hay'adda MSF ee tababarkan bixinaysay oo naga caawinaya degmooyinka toddobada ah, oo marka laga reebo 10-ka degmo oo xorta ah Jubbaland, saddexdan degmo daawo la yiraahdo oo Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, oo system runtii fiican asalkiisa hore uga jiray, muddo dheer ka jiray, mashruuc caafimaad weyn ka socdo, hay'adda Trócaire nagala shaqeyso. Toddobada degmo kale inay MSF naga caawiso sidii loo heli lahaa early warning dhammaystiran, saraakiil aqoonteeda leh oo ka shaqeeya oo halkaas fadhiya oo laga kala keenay magaalooyinka dhammaan laga soo wada xulay, isla markaasna shaqadooda ay tahay inay la socdaan xanuun kasta.
Najmo Cismaa Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.